Abti tumaad ahayd ama hablihii waxay ahayd Xaliima dhashay baad ahayd, tumaad ahayd abti waxay tii bal adigu sheeg.
Way Naxday wallaahi, shock.
Saasuma waxay tii u eega abtigay, saasumaan u eegayaabay tiri, hadal iguma jiro.
Alla, dadka damage baa wada gaadhay.
Haa, markii waxay tii intuu adhi noloo qalay baa la yidhi bay tii bal soo dega, waxaanu wadanaabay tiri intaasoo qof oo kale. Waxay tiri halkii baanu degnay 2 habeen, markaanu joognayna gaadhi baa naloo kireeyey, waana la qaaday. Waxay tiri halkii waxaanu tagnay meeshii dulcadaynu deganayn. Waxay tiri dulcadoo la yidhi qaxoonto ogaadeenaa lasoo wadaayo. Waxay tiri sabarada budka gudinta waxay tiri waxa la haysta tibta soo dejiye, soo dejiye. Alla hada dejinin. Waxay tiri baabuurta wayna dhaafisay. Dad sidaasay waxay ku dejiyeen meesha la yidhaahdo maxay Qabri Bayax. Halkii bay kasoo dhoofeen si u deganaayeen. Marka ummadani waa ummad waalan. Marka ummadii qaxoontiga joogta weyaan ummadan imka inagu soo dareertay, raggii wax wada bartay oo waxaan kuulinta iskuule la tegay. Hadee kuwiina sodohdaybuu inan yarba adhiga u raaci jiray, islaanii sodoha oo miyiga deganayd inuu yaroo ogaadeen haysato adhiga u raaci jiray. Beri dhaweytoon Hargeysa tegaybuu la soo hadlay, ayeeyo, ayeeyo, tiri lacag buu iga doonayaa, muxuu iga way ka yaro meeraysatay, way ka yaro meeraysatay. Ayeeyo, ayeeyo, waxay tiri sanad walba 12 neef oo adhiyaan siin jiray, ama waxay tiri waxaan siin jiray hal neef geela.
Ayii fiican baabay ahayd.
Ayeeyo, waxay tiri markuu ayeeyadii ka dayn waayay baanu aniga inanay dhashay oo xagan ka tagtay nidhi ee balla hadal inankan yar. Haye, salaamu calaykum hooyo, ma fiican tahay? Haa ayeeyo, sidee tahay ayeeyo? Dhakhtar baan noqday ayeeyo, dhakhtar baan noqday oo jaamacad baan dhammaystay oo dhakhtar baan.
Surprise buu kaga dhigay.
Baray graduation pictureskiisu buu noo soo diray. Adduun adduun de waa minka ninku waa dhakhtar, markaa xaggii buu joogaa. Hadda 20 jir Dhagax Buuriyada dhulkaasuu joogaa. Hadda 20 jir, 10 imka wuxuu maqnaaban male, 8 sanuu ka maqnaa, sideedii buu iskuul oo dhan dhameeyey, dhakhtar elementary ilaa dhakhtar.
Ayaduna ka dhuumanaysa miya duqdo?
Waxay rabaa way ka yara
Lacag buu ku weydiisanayaa ee baxso. Marka dadkani isaguna wuxuu ugu surprise uga dhigaya inuu dhakhtar noqday inanku inuu sheego.
Sheego inuu
Marka waxaan maaragta
Taray qofka wax ku taray, dhegeyso.
Ha.
Wax ku taray waxaa la ilaawi maysid mogta.
Haa, waxay tidhi haa, sanad walba waxay tidhi hadduu iibsadana wuu iibsadaayo oo dib wuu iibsadaa, lacag buu ku qaataa, hadduu kaxaysanayana wuu kaxaystaa. De waxay tidhi dhowr sano buu adhiga ii raacayay oo ina yaro wanaagsan buu ahaa. Marka raggan maaragtay aad arkaysa wada hadee hadee hadeeda haya, mid waliba xaggeenu kasoo bilaabay sheekada iyo nolosha. Markay isugu dhacdayna inagiibu imika inagu bilaabay. Wallaahi bilaah.
Maxaa la hayaa maxaa la hayaa?
Maasha Allah, wallaahi maanta ma ka waraneen madaxtooyadii waxa isla socday madaxdii?
Waan arkayay walaala, laakiin maxay sheegeen maan dhegaysanine.
Kole waxba dee warbaahinta malaha umay sheegina, waa un socodkooda iyo sawirkooda arkay, iyaga iska shiraan u malayn.
Iyo fadhigoodii kollay talaa la isugu yimi, tala la'aan la isuguma imanin.
Talaa la iskugu yimdaa layidhi.
Dee haa, ilaa xirsigii la qabqaban laana waa ka Jabuuti iska taagay.
Kaale, ma aroos baa?
Saasay dhahayeen kuwa aan soo dhiganaya sawirkiisoon arkayay.
Aroos maahane, waa yaa ka kalu meesha u tegay dhaka kale.
Haye, naagna waa loo soo dhigdhigayoo layidhi wuu guursaday Gadabuursiya.
Kasoo beene dadkaa lagu marasha habaabinaya.
Ah.
Haatame Hargeysa ku aroos, Jabuuti loo tagaya.
Da kuwii kalaa jooga.
Laa, waxaas waa ilaalin. Ninkaani sheekadiisa dhuumashada ahayd wuxuu galay
Ee dhabarku muuqday.
Dhabarka muuqday. Waa been.
Imika maxaa inoo tala ah? Maxaa inoo tala? Dagaal baa inagu dhacay, cidi kama hadal. Maxaa dhacay?
Ya.
Oo ina la hadal la hadal iyo la qayliya, dee waa kuwa layidhi federaalkii bay soo dhigeen.
Miyaynu ku duuli karnaa de inagoo guutooyin?
De kuma Duuli karnee, kuma duuli karne ee waa intaynu imika, waa inaynu imika raadsano xaqeenna oona mar dambe Cagdheer dambe shaqaynu ku soo darsanayno.
Maantaba way diideen baa layidhi.
Intaas oo magaalo Maxay yidhaaheen?
Turjubaanku Ogaadeen buu ahaa baa layidhi. Nin u turjubaya waa ayay yidhaahdeen. Ogaadeen baan ahay buu yidhi. Way diideen, waa la celiyey, nin kalaa la keenaa layidhi oo aan ahayn. Marka already waa maamulka shaki baanu ka qabnaa, ma aaminayna xataa turjubaankooda.
Maya, totally namaba xukumi karaanba, nama xukumi karaanba. Wakaalay, ma dacaayad bay ahayd maanta nin Sacad Muuse lagu soo bedelay bahalkii bay maqlaayay arkayay.
Kee?
Kii Cagjar.
Way iska hadlayaan, goormaa durba wax la bedelay?
De waan yaabay. Yeah.
Waxba inaadeer weli waxna cidimay bedelin, shalay unbaa la hor fadhiyey dadka diidaya, goormaa la bedelay?
Alla eysana eysana.
Ayadoo dhan baynu dhalaa moogta.
Eydoo dhan baynu dhallaa. Alla naagaha, alla naagaha Isaaqo, nimanka Daarooday dhaleen waa wada furuuq. Waxaan abtiyaashood ka xishoonin. Hadda lagama yaabo nin Isaaq inuu maanta abtigii ula baxa xabad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mid waliba kaynu dhallay baa inooga soo horeynayaba kuwa kale. Inaa isku idin qabay, Ilaahay baanu idiin barinaya.
Habara wala u fiicnaan leed, Isaaqay u fiicnaan leed.
Yaa walaalo?
Isaaqay u fiicnaan leed haddii habara wala lagu soo bedeli lahaay. Si fiican waa Si fiican waa loo rulgarayn lahaa, dad la dili lahaa ma jirtee.
Ayo.
Si fiican loo
Maya, imikadan qudheeda inaynu aamino maha walaalo. Waynu aaminay oo kilalkii baynu aaminay oo waxay yidhahdeen annakaa mas-uul ah oo waxay yidhahdeen annakaa kana. Weligoodba khaa'inimay wadeen. Mar dambe yaan la aaminin, waxan yaan la aaminin. Annagaa ka magaalooyin badan, annagaa maxaan ku idha, annagaa Ogaadeenka, annagaa kaga maxay hayday priority-ga inakaa leh. Ha, marka waxa weeyaan
Adeer, waxa la yidhi ma taqaanaa? Waxa la yidhi waxa la rabaaba in inteenii diroo dhami inay dowlad samaysato oo ay calanka federaalka samaystaanoo hadday rabaan xataa Oromiya ku biiraan.
Of course. Maba hoos tegayno mar dambe wax la yidhahdo kilalka shanaad.
Mar dambe Inaan Ogaadeen la hoos tegin kililka shanaad ha laga qaxaa la yidhi. Xataa Daaroodkii yaryaraaya ku noolaa maanta qololkay soo korayeen waxay dhaheen hamoodina Ogaadeen keliya dadka ragga la laayay dhaheen, way qariyaan dadka dhiiggiisay dhaheen, iyaga isku sheega.
Iyagaan isku roonayn.
Iyagaa dhaha Waa Ogaadeen libin nooma ogolay dhaheen, nooma ogola inaan la qaybsano waxa deegaanka hawsha taalla. Marka waxaanu rabnaa annaguna xaggii loo batay inaanu ku biirno haddaanu nahay Daaroodka yaryara meesha degan. Ogaadeen waa laga wada shakiyey.
Wax maxaa looga shakiyi waayo walaalo? Dadkan iyagaa imika intaana imika inaga inagu soo jeesanin, iyagaa isqalay oo hablahoodii naasaha ka guray oo iswada cunay oo qoorta iska wada jaray oo waxaan ku iri israfaadiyey. Hayi, markii allaala markii la arkay
Ogaatii ay Jaamac Dubbatay sameeyeen, tan way ka darnayde. Tan way ka darnayd, way dhaawac tireen xataa kii dhaawac ahaa Jaamac Dubbade.
Ee Jaamac Dubbad.
Oo Jaamac Dubad yuu ahaa marka?
Dee waa habar Yonistaa deganeed halkaas.
Jaamac Dubbad. Waa Habar Yoonistaa deganaydoo magaalo la iska farfadhiyay soo galeen.
Caruur, Dumar, masaajidka Musqusha kii galay, kii shaaha ku iibinayay makhaayadda, waxaan ku idhi markaasay sigaar ku dul shiteen.
Magaalo la iska fadhiyay soo galeen.
Markaasaa habeen iyo maalin meydka ay dul fadhiyeen ay dheheen car aasa, xataa car aasoo qaata.
De imika Arabkii tanoo kale is yidhaahdeen, tiyoo kale idin suurta gelaysaa.
Kiibay markay isdheheen Arabka arabkana ku dhiga.
Arabka waa ka gaashaanteen.
Arabku way ka gaashanteen.
Arabka wale birlab iga dheh.
Waxa lagu yidhi Intay markii hore waxa la yidhi iyagoo dhowra bay yimaadeen markii hore gaadhi ah. Waxa la reer bay u yimaadeen, waa la sooriyeeyey, hilib baa loo qalay. Xataa islaantii waxaa la yidhi hilibka qasha ee xaafad kale ka timi baa joogtay.
Saasay sameeyaan ali markasta Markay yimaadaan hilibka loo qalay dheed ee dadka jiiraan ee dadka laayaan.
Way casheeyeen. Waagii baa u bariyey. Markii waagii u bariyey ayay waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen bay qaar kale u fariimo farteen raggii. Waxa la Arabkina habeenkiiba markay arkeen ayay yidhahdeen baa raggani uma socdaan heshiis iyo waanwaan uma socdaan. Waxa la nin waliba intuu qorigiisa cabaystayba geedgeedka loo galay, geed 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 la isugu toosiyey oo reer waa laga il horeeyaa. Waxaa la yidhi dad bay u yeedheen. Dadkii markay u yeedheen bay yidhahdeen baa la yidhi kaalaya, maxaan ku idhaahdaa, cidima joogto. Ninkii reerka lahaana waxaa la xirageelu galay, cidima joogto, kaalaya. Waayahay, waxa la yidhi way soo yaaceen iyagoo dhowr iyo toban gaadhiya ayay soo yaaceen. Ma soo yaaceen?
May sugin haddaba intii raggooda u imanaya, waanu soo soconnaa, halkan soo joognaa markii la yidhiba, reerkii ay cuntadooda cuneen ayaa waxa la bambo dhex dhigeen, baashi F1 uga gooyeen bug. Waa reerkii dhammaa ee hooyo lahaa, ee caruur lahaa, ee xoolo lahaa, ee ilaa xataa gabadhii ariga qashay shalay xaafadda uga timi ee sooriyeysay ay ku jirto. De waxa la bugti markuu ninkii oo geela xerada geela ku gabanaya ee aamini waayey ragga gurigiisa jooga markuu maqlayna, dee raggii baa lagu dhex dhacay. Dee waxaa la yidhi intiina square baa laga qabtay, intii soo socotayna square baa laga qabtay. Halkaa xaaladdu markay marayso ee arabka dee dad intuu gacan sarreeye isdiyaariyey, waxaa la yidhi aagaga galay, uu isdhufayska galay. Dee waa kuwa koofiyad baclayaasheenii tuugada ahayd yahay, ilan tuugaynu haysanaa. Wuxuu yidhi, muxuu dhahdaa, waxaan wadnaa nabad baan wadnaa, qoryaha dhiga, federaalkii baa inoo imanaya, federaalkii baa soo socda, qoryaha dhiga xasiya. Waxaa la yidhi malaha in tobaneeyaa baa diiday oo kaymaha gashay oo yidhi baa iyanaan odayaashan la inaga kaxaysta dadka intii kale heelka jilicsana way yeeleen sidii loo fadhiyay federaalkii loo sugaya, iyagoo duuliyaada waa yimi saddex aa ka soo weeraray magaaladii ee dadkii ergada u socday ka haystay, ee dadkii caruurihii rag markaa uguma iman rag meesha, ee dumarkii caruurihii laayay, ee waxaan ku yidhi dadkii in jiiftiyo in joogta ka dhigay magaaladii soo dhex galay. Dee markii dambe iyagana dusha lagaga yimi.
Dumaray ahaayeen ali 40 kilo la aasay, lixa rag ka ahaa.
Yaa walaa.
Bas wiil xitaa 40 kilo aasaan ku dhahay, 30 naaga iyo may ahayn.
Lixdaa ragga
Lix baa waxay
dumar iyo caruur iyo waayeelkiisi, dadkii waayeelka ahaa ee meel qabanay.
Carari karayna guryaha ku jira xataa waa way ku jiraan.
Dadkii bay laayeen.
Waxani ma dhaafaan waayeel, siqiir ma dhaafaan, dumar ma dhaafaan, yacni gurigii ma dhaafaan oo waa kuwa gubaya, waaba kuwa noloshaba u diidaya ummadda markay soo dhex galaan.
Talabaad inaadeer waxaan yaabay reerkan Daarood la yidhaahdee waa maxay raashinka kuga gabayaa? Alla war ma arkaysay timirta, ma arkaysay waxay haysteen? Iidoorna calaa idinku yaal. Iidoor miyuu gaajoonaya? Iidoor magaajaa haysa? Halkaanu istaagniyo halkaanu fadhiisanaba
Baabuuray ka buuxsadeen.
Waxay soo qaadatay malqacadii dheereyd ba alla ceeb badanaa.
Malqaacad dheer iyo wax xambaarsan iyo baaldiyo.
Miisaankii wax lagu miisaamay waa qaateen, waxay ka tageen male, barkimihii, bustayaashii waxay
Markaasay haddana tidhi Berberaan uu sii soconaa.
Berbere kale maxay moodaysaa? Wallaahi waxaan umalinaya Berbere inay keynta shishadeeda moodayso ya.
Alla Ilaahay baa inaga hayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kuwii kalaan arkayay. Kuwii kalaan arkaya maalintii buuqdharkayn baan arkayay.
Timirtayda, timirtayda mujeedaa, timirtayda idoora waa inoo birbira birbira
Birbira.
Biribira.
Waa inoo birbira.
Inaa lilah. Talabaad waxaan garan waayey, waxaan garan waayey, waxaan adeer garan waayey iidoorkan ay cayda moodayaan, iidoor inuu iyagaba kusoo baxay miyaanay ogeyn? Ee gooloodii kuriska weynaa ho iigu doori go, iigu doori timir, ilaa saasay ahayde, ii doori haddee ii doori. Wallaahi waxaan garanayaa abtigay baa lahaan jiray meel dharkooda lagu iibiyo, dharkoodu gaar buu ka ahaa dadka bacadlayaasha caadiga dharka kama gataan. Waxay ka gataan meel gaaray ka gadan jireen. Wallaahi waxaan garan
Dharka ugu foosha xula loo keeni jiray safanta ah, safanta.
Dharkooday xidhaan, dharbay xidhaan u gaara, kaba gaaray xidhaan, dhar gaarabay xidhaan, waayo waa wax sanadkii mar soo safraya. Markaasaa waxaasoo injirtii isla egyihiin abtigay inta lagu horsiibay ka labistaa.
Injir badanaa.
Agax agax halkaa laga bixi, halkaa doqon mawaaye agtiisa ku lahaayo. Wallaahi waxaan garanayaa abtiyo.
Etoobiya ka imaanaya injirley ah, injir.
Kaariyoone.
Markay xitaa gashaa moogta Etoobiya waxaan ku nacay.
Kaariyoona, kaariyoona loo dalban jiray wallaahi dharkoodii, wallaahi bilaa inta sanka la iska xir.
Waxaan la yaabay inaad dadka Etoobiya jooga say u nool yihiin, wallaahi bilaahi.
Agfidaa kaaga daran, boodadii bay leeyihiin xataa oo ku cunaysa habeenkii markaa seexatid.
Sababtii Sooti qaxin heshay ee qaxi wada injirina gashay ee waxaan ku idhaan qaxuntigii balanballay.
Cuntaba iga daaya, iga daaya, injirta hadaa maqal bis waaye, timahay cuncunaya. War injirta waxa kule jirkiisa ugu socotaa, jirka, jirka, jirka.
Iyaga waxa weeyaan, iyaga waa barwaaqadooda.
Miya?
Walaalanahay oo ilaa 8 jir meelaha ahayd markaa berigaa la qaxay ayaa marka weelka maydhas iyo dharkiiyo maydhas iyo siigada inantaa yar ilaa hadda, wallahi hadda toddoba caruuray leedahay, maasha Allah, Hargeysay degantee.
Ayaa maalintii dambe waxa iska soo jartay: "Allah Allahayow, dulcadiidnay, dalkayaga ka wanaagsan, ma waxaan baanu dhaqnaa iyo siigadan caawana tagfidii baana sugaysa." Wargaba yaroo ay iska soo jartay bay taa yara tiriso halkan. Ilaah baan ku dhaartay, aad yaabaysid. Berigii bay ka carartay iyadoo ay Xamar tagtay.
Haye.
Oo eedool sii socotay.
Xamarna soo nagii Kasoo Xamarna soo nagii kasoo qaxnay.
Eedool sii socotay raacday, tireeda kaama hadhayo, waan ku raacaya. Satinaa iska daaya, hayla soo yara joogtee. Wax yar markay joogeenba waa ti Xamar laga qaxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kii Xamar baa ku walba ka xumaa.
Assalaamu calaykum.
Alo, alo, salaamu calaykum walaalo.
Haa, inadeer, kilinkii shanaad waxaa la geenayaa Ogaadeen, waxaa la geenayaa Goday baan maqlay. Ma maqashay sheekada?
Inaad Shalay baan maqlayay waxaa la geynayaa Goday.
Haloo geeyo.
Marka waxa weeyaan halkana federaalka degaya.
Goday,
Marka nimcaa soo socota insha Allah, Ogaadeen qarmuuno waa laga raysanaya.
Haa. Kolkaa meeshii nimankii Oromaa loo dhiibayaa, waxaa la magacaabayaa mid Oromaa oo maamula Jigjiga ilaa dhulka Soomaalida, Wajaale, areadaasoo dhan 2025.
Sax.
Haa. Oromaa loo
Oromo waa laftii naga.
Ogaadeen waa ka tegayaa meesha.
Waa in adeerkayo Oromkaa noo dhaama.
Kolka waxaa la doonayaa intayna soo degin ciidamada Itoobiyaanku dhulkan reserve area, waa in dagaal la dhaliyaa si adduunyada ay ugu sheegaan Shabaab baa meesha timid oo soo gashay. Kolkaa propagandadaasaa la wadaa. Ciidamada Etoobiya kama celin karno reserve area, waa laynaga xoog badan yahay. Kolkaa waa la soo dhawaanaya, isbedel badan baa imanaya inadeero 2025.
Insha Allah, insha Allah.
Trumpna waa la sugayaa.
Salaamu calaykum.
Kolkaa isbedel baa filaya.
Wacalaykum salaam, wiilka soo dhaweeye.
Warniyow, inantaasaan dhegeysanayo, walaa waa reer Hargeysadii hore 1990 berigii la qaxay baan wax badan bay ka sheekeynaysa meeshii Hargeysadii doqon ma waaye.
Anigu Hargeysa, asal Hargeysaan ahay. Anigu kuwiin oo kaliya ma yihiin oo imka af Soomaaliga baranaysa. Yaa in adeer.
Aniga way ga fiicantay inaad
Goobjada hay talo.
Ma anigu maya, in adeer, waxaan deganiin, ma garanaysaa halkan kuugu tilmaamaa? Eeg, marka maaragtay lasoo eeg imika Hargeysaad maa kuugu dambeysay?
Ilaa walaahi qurba joog baan muddo dheer baan anigu reer New Hargeysa tiyaatarka halkiisa degnaa.
De anagoo reer New Hargeysaan yaraantayadii ahayn, laakiin hadda markii dambe aan kasoo guurnay.
Oo dhinaca maxaa beeraha deganeed talo?
Maya, waxaan deganayn, ma garanaysaa moofadii Maxamed Roodhiile?
Allah, dawaalka degan haa, iyo ina kaadhin
Kaas kaadhiinka agtiisii.
Haa, oo markaa ma waxaad ka xigteen dhinaca Yunis miya xawaala?
Maya, halka fooq Aadan Baradho laga dhisay miyaad aragtay?
Inaad maye, aqoonka hadda ma joogo, caawa waad ka shaqaysaan, waxaa dambe waan ka maqlay.
Eeg, anaga Niyub Hargeysadii hore hal sakaduun baa naga dambeysay, qolo ilmo Caare la odhan jiray unbaa naga dambeeyey.
Ilma Caarad xagga beeraha ay deganaayeen
Maya, xagga beeraha mahena, waxay ahayd Niyub Hargeysa sakada u dambaysa.
Dukaanka Abooga agtiisa.
Igsa dukaanka Abooga ah mayda, dukaanka Abooga anagu naga soo horjeeday, kii xalaawadda.
Haa, nimu gurigii weynaa baad ku jirteen talow.
Waxbaa sheegina ka wado.
Aliyey.
Inta hee walaal.
Ina Xaaji Afqaloocaa dhashay walaalahay, moogta aniga.
Walle mata weyn.
Way kala tageen.
Caasho ma taqaanaa Caasho?
Allah.
Haa.
Casho saaka maan halkooda joognay.
Caasho da ilmahey dhashay oo la dhashay aniga.
Wallaahi.
Ama aabbaha baa dhalay? Maasha Allah.
Waryaha caawa.
Faamligii baad.
Caawa aniga kuun baan qarxiyaba igole saakaan wada joognay, cashaakan isku dhaafayna.
Ole.
Wallaahi.
Ingiriiskaa degantahay miya?
Sawdiiskaan deganay.
Maasha Allah.
Reer Xaaji Afalo waxaan xasuustaa fooqa ilma Xaaji Afalo meesha Saldhigga Hargeysa marka ku dhisan yahay.
Alla iyagu Tiyaatarkay xigaan iyagu ye.
Haye, halka imka saldhigga New Hargeysa ku yaallo waxaa ka dhisnaan jiray.
Guryahoodii ma dhiseen?
May, wallahi weli ma dhisan saldhigga
Waa sidii dacidi waa halka waa laga guuray halka waa laga guuray Niib Hargeysa. Reer qura gurigoodii dhistay ma jiro. Reerkii jira wax dhisaba meel kaluu dhistay.
Iyagu guryahooda ma New Hargeysa ku yaaleen?
Waa fooq weyn baa ku yaala tiyaatarka hoostiisa, fooqa yara ku yaalla ma dhisan weliya.
Fooqooda waa sidii, laakiin waa lagu jiraa.
Waa lagu sheegay, laakiin hadda dhisayaa mar Maxamed baa hadda tegey.
Ma santarkay joogaan?
Waa santarka tiyaatarka, halka maqasha tiyaatarka.
Waa santarkay ku yaaleen, guriga santarka ku yaaleen.
Santarku ku yaala Xaaji Afqolo jeex dhan bay New Hargeysa leeyihiin.
Waxaan garanayaa markaan yaraa eenu aad u yaryarayn, Allaha u naxariistay, xaajigu nin qurux badan oo gadhla buu ahaa.
Wallahi waan xasuustaa, wallahi.
Markaasay markuu baxayo iidahoo kale iyo dariiqaan usii fadhiisanaa, lacag buuna siin jiray moogtay.
Waxaad Sheegtaa inaan garan iska dinayaa deganaa qof isku dhegsan.
Waxaan isku dhegsaneen moofadii.
Maxamed Rodhiile.
Iyo Xaaji Khadiijo iyo
Alla ima dheelaa wadee.
Halkaasaanu hayn ha.
Ha, maskadi ka soo horjeeda helantaba.
Anagu ilma
Kaye.
Exactly, xaafadoodii. Isku xaafad baynu nahay, iska waa luuqan kugu soo quriye.
Looqa insha Allah ay qudhow shaqa ku soo briigaaga dhamaaday, bal waan hertolo insha Allah.
Insha Allah.
Hargeysa dhinac ka ley, maxaa dhacay?
Maya, kuwiin caawan soo helay, caawa la qarxiyay kuwiinay.
Reer Goljana.
Laakiin afkeenu waa soo ammaan. Assalaamu calaykum, waan hertolo.
Waa laydin maqlaayay ma idinka
Bedeshaa isagu.
Maanigu
Markuu
Haa.
Inaad maya magacaan badbedeshaa, magacaan badbedeshaa, wiiga magacaan badbedeshaa. Ya bal waa islaamayaa, waa inaad
Inaad waa.
Aad wareysatid baan islahaa.
Muuse anaa hayee kaadi. Lakaasaaya.
Haa, naasaa ugu daaba dee kuweyn. Oo yara xanaaqayaan reer adeerkeen.
Iska xanaaqaan, dhib male, waa u dul qaadanaynaa.
Muuse soo nagi ka madaxtooyada ka caydhinay, maxaa ku soo celiyey?
Maalmaha karaamalo karti loo xami.